Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni Rabweyne. Hadduu kala noqdo, waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadha Soomaaliyeed ee muuqaalkeeda halka muuqdo. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo gabadha Soomaaliyeed ee banaanka jiifto ama darbijiifka ah, sababtii ku keentay in micnaha xanuunka dhimar ku dhaco, in nolosheeda isbedesho. Waxaan kuu sidaa qiso cajiib ah kuna saabsan gabadhan from bilow ilaa dhamaad. Waxaa rabaa inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, daawade, waxay xusuusina haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo waxyaalaha islamarkaana gabadh laga sheegayo.
Ayaan Sheekh Daahirey, Ayaan Sheekh Daahirey, saan maa kuu dambeysay maalintii Xasan aa xirtay, xabsiga aa dhigtay oo aad tiri waa i xoogay? Ninkaaga maaha miya? Hadduusan lugahaaga wax ka soo raadin, ay ma naag kaluu raadin lahaa? Naaga kalaa la tashatay, waxaad tiri see ninkan ku xiraa, waa oday, ma rabi, duq waaye, see isaga furaa xataa ma dhihin, see ku xiraahaa tiri. Aasay qaabkaa ku xiri laheeday ku dhaheen, saas iyo saas samey, waa i xooga dheh. Aasaa inta 911 u wacday aad tiri waa i xoogay, aasaa lagaa xiray. Waraa maalintuu Afrika kaa soo guursanayay duq ma ahayn? Duq waaye, ma rabi. Waatan gabadhaadana waa lagaa qaatay, odagaagina waa la xiray, adigana saasaa baca u guray. Weli sharci xataa maadan qaadan. See naag kaaga aqli badan kartaa? Naag reerkeeda dhisan yahay oo ilmaheeda korsanayso baa waxaa leedahay see ninkeyga u xiraa, see isaga furaa? Xataa ma kula tashatid? At least taasaa ka badbaado fiicane. Ama ma asaga intuu imaatid tiraahid adeero waa ku baryaa, iska kee fur. Ama maalintaa sharciga qaadatid maa tiraahid walaalo ifur? Citizen markaa noqotid maa tiraahid adeero kuma rabiye ifur? Waa kanaaha adoo meel dheer waxba gaarsiisan aa kibirta, aad tiri see isaga fura odayga. Alla maxaa lagula taliyey? Sheekhina xabsigaa dhigtay, adigana saana aa hadda ilmihiina lagaa. Ilaahu rabbi, Ilaahay kuu dhib dhaamo.
Okay, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan malaynayaa dalka Maraykanku taxaadirkan inay ku nooshahay. Gabadhan waxaa qabi jiray nin oday ah oo islamarkaana wadaad ah. Africa ayaa laga soo guursaday. Ninkeedii waqti wuxuu ku bixiyey siduu waddanku keeni lahaa. Wuu soo kaxeeyey, Maraykanka ayuu keenay. Waa sida aan maqlay markii ama sheekadan liiga sheekeeyey. Gabadhii markii Maraykanka la keenay, waxa ay samaysay in ninkeedii markay saa u imaato inay dhahdo ninkeedan sidee baan micnaha ku kala tegi karnaa. Waxaan rabaa hal arrin oo muhiim inaan ku darsado oo qisada micnaha ka madax bannaan. Soomaalida waxaa aada ugu soo bateen dumar tiro badan oo jooga social media. Gabdhahan maaragta maxkamadda Daahir Calasow markuu wax ka sheekeynayo, xumaan ka sheekeynayo, daaqadaha u saaran ma aragteen ee ninkaasi halkii sugaanay, ninkaasi la shaqeeyaan iyo kuwo badanba, waxay micnaha waqti geliyaan sida qoysaska dhisan lagu kala micnaha geyn lahaa. Ilaan qoys burburay, qoys kaloo burburay waxaa micnaha waxaa waaye faa'iido uma jirto. Waxaa gabadha ayada ah in marka yareed intii micnaha nin xun kusoo aaday nolosha ka halaawday. Xasnimada marka meesha ay kasoo qaado waxay rabtaa gabar kastoo Soomaaliyeed in sidaa nolosha uga halaawdo. Soo marka gabdhihii baa talo la siinayaa, gabdhihii dadkaasay daawanayaan, livekaasay daawanayaan, waxaa laga sheekay xumaantay daawanayaan. Maxay noqonayaan marka? Dad xun ay noqonayaan. Gabadhna markaa gabdho kale la tashata, waxay tiri no ninkan weyn yahay oo markuu Afrika soo guursanaya weynaa may arkin miya? Maraykan bay maata ayadoo sharci aan haysanin, ilmo yar haysato, ayay micnaha ninkeedii buuq ku furtay. Luuqadda waddanka looga hadla ma garanayso. Ninkeedii bay dembi noqosha micnaha uusan gelin bay dusha ka saartay. Ninkeedii baa la xiray. Ayadu shaqo ma aadi karto oo qof luqad garanaya ma ahan, qof micnaha maanta dadka xitaa dariska wax ka soo qaadan kara ma ahan. Gaajo gabadha waa ku agoojotay. Gabadha waa la qabtay, waa laga qaatay, gaalaa qaadatay. Ninkii gabadh leen ayadaa dembi ka ogtay, waa la xiray. Maadaama gabadheeda la qaatay, lacagtii la siinayeyna laga goostay, maxaa dhacaya marka? In guriga laga soo saaro, darbijiif ay noqoto. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal eeg gabadhan Soomaaliyeed dulmiga ay samaysay eeg.
Sababta ma ahan gabadhan Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan marxaladda adag ku jirto inaan ku digna, micnaha ma ahan sababtu. Ee sababtu waxa waaye, maxaa laga baran karaa? Waxaan waa cashir la doonayo in la barto. Waxaa maanta laga yaabaa gabdho Soomaaliyeed oo waddankeena intii laga soo guursaday qurbaha la keenay, nimankooda ay wen yihiin, weyn oga cararayaan oo xumaan iyo in wax kale ay galaan rabaan. Dadkaasi tan ha u noqoto daliil. Bal haddii noloshaas saa isku beddesho eeg, bal eeg gabadha sida u dayacanta, eeg gaangiska micnaha aa wax ku samayn karaa, gidaarada seexataa, nimanka kale ee caddaanka ama madowga ah ee banaanka jiifaana wax kas ku samayn karaa, xaaladda caafimaad taasay u liidataa. Haye, waxaa ta ee baraf dhacaa dusheeda ku dhacaa. Waddankeeda maanta uma laaban karto, ayadaa qalad samaysa maanta. Dee geedka ee beeratay mirihiisa guranaysaa. Ilaaha laga baqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarkeena waajib buu Ilaahay ka saaray raggooda. Sida ninka mas-uuliyad u qaadayo, hoggaanka familka u qaadayo, sidaas si lamida ay gabadha mas-uuliyad u saaran tahay. Haddaa qof kale ku xadgudubto oo wax waaye xaq aadan xaq aan haddaa gasho, resultadeeda taas. Dulmiga Soomaaliya iska daano. Waxaa arkay gabadha hadda qisada ku dhacday, dad garanayo dumar u badan yihiin inay tayso meel soo fadhiistaan ee gabadha difaacayaan oo ay leeyihiin sidan waaye, sidan waaye. Gabadha maanta the only thing maanta ay naga mudanta waxa waaye inaan garab istaagno, aan caawino, maadaama shalay iyadoo qalad ay samaysay, in maanta aan caawino, meel ay saxat inaan siino, ama macnaha in nolosha sinaan ka bedelno. Laakiin ma ahan gabadha qaladka ay samaysay inaan ku taageerto dadka micnaha. Wallahi nabi idin sheegin, u fiirsada hadda social media dadka joogaan ee gabdhahayna dhiirigelaan eeg. Wallahi waa dad yar, dad yar weeye, dad yar ama gabdho yar weeye kuwa wanaag ka shaqeeyaan, inta kale xumaanay ka shaqeeyaan. Gabadh intay baxday, hooya ah, 50 sano jirto, ayadoo 50 sano jirto ilmo dhashay, nin caddaana guri kusoo xareysatay, wuxuu yahay aan la garanaynin, wax dhaqankeeni iyo diinteeni ku xadgudubtay baa waxaa la sameynay. Waxaa loo leeyahay waa role model, waa lagu dayanay. Waxa u badan ee gabdhaheena micnaha saa yeelay waa gabdhahaas. Waa imagine hadda aniga gabadhaa mar dhaxaas aan shukaansaday, barabbi gabadhaas ayada waxay koobisay Farxiya Cabsiye. Markaa gabadhaa la sheekaysanayso, it's just like inaad Farxiya Cabsi la sheekaysanayso, you see. Gabdhaheen halkaasi maanta maraya. So qof kale maskaxdiisa kuma shaqayn kartid. Qofka ha wanaagsanaado waxa kusii, laakiin ma jirto sabab aad qof kale maskaxdiisa ku shaqayn karto. Ilaahay muxuu adigu aqliga ku siiyey? Inaad ku meel marso maaha. So marka aqligina ha lagu meel maro oo go-aanada qaldan ee aad qaadanaysaan hala joojiyo. Intaas saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmana, saaxib yaal, anigoo Mastayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.